Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi raali ka noqdo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya iyo waxaa kasoo cusboonaaday xiisadii u dhexeysay ismaamulka Tigreyga iyo dowladda dhexe. Sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea oo booqasho ku yimi magaalada Addis Ababa. Waxaynoo falanqeyn doonaa Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhowow.
Axmed Deeqada, mahadsan tahay. Daawadaashan waan salaameynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar ee 10aad sanadka 2020-ka. Haddaan qodobkan ku bilowno dhinacaas dalka Etoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey, laba qaybood baan kala dhigaynaa. Mid waa xiisadii u dhexeysay dowladda federaalka iyo maamulka Tigreega, midna waa madaxweynaha Eritrea oo maanta booqasho aan la sii shaacinin ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Haddii aynu ku horeyno xiisadii dowladda federaalka iyo Tigreega u dhexeysay, waan ognahay oo xiisadu isbuucii lasoo dhaafay xitaa aad bay waxwey usii xoogeysatay oo cirka ayay isku sharartay. Mar walbana waxaa weeye dhex yaalay labada dhinac, waa dowladda federaalka iyo Tigreega, khilaaf iyo madmadow, waxaana hawada isu marinayeen iyo warbaahinta hadallo kulkulul. Tii ugu dambeysana midii waxay ahayd Tigreega lacagihii kabidaha looga mamnuucay, wada shaqayntii, arrimaha noocaas oo kaleeta ah. Afhayeenka golaha federationka dalka Etoobiya Aadan Faarax yaa wargeyska Fortune waxa uu siiyey waraysi ku saabsan xiisadda Tigreega iyo maaragtay u dhexaysa dowladda federaalka iyo xaaladda dalka Etoobiya. Arrinta Tigreega ayaa ahayd wax ugu muhiimsan ee markaasi wax laga weydiiyey Aadan Farax. Marka su-aal baa la weydiiyey ahayd xaaladda Tigreega iyo xiisadda udhexaysa dowladda federaalka iyo tallaabooyinka ugu dambeeyey ee golaha federationka uu qaaday ee lacagaha looga jaray Tigreega iyo sidoo kale wada shaqayntii. Arrintaas baa la weydiiyey, waxa uuna ku jawaabay oo uu yidhi: "Waxaan qabaa," buu yidhi, "in shacabka Tigreega ay yihiin shacab doonaya in waxaa weeye dowladda federaalka ay la shaqeeyaan, dowladduna ay taageersan tahay. Lacagahan laga maaragtay mamnuucay ee laga jarayna waxay ku timid," buu yidhi, "maadaama ay dhisteen baarlamaan iyo xukuumad sharciga baalmarsan oo dastuurka aan waafaqsanayn. Taas baa keentay," buu yidhi, "in lacagihii iyo dakhligii iyo maaragtay waxyaabihii la siin jiray laga jaro, maadaama ay iyagu ay sharci darre ay yihiin." Arrintaas saas buu maarata kaga jawaabay. Laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay," buu yidhi, "shacabka Tigreega inay yihiin shacab dowladda federaalka taageersan, xaqna u leeyihiin in wixii lacag aha iyo wixii taageero ah ee dowladda federaalka dastuuriyan ay xaq ugu leeyihiin inay helaan. Laakiin maamulka halkaasi ka jira oo baarlamaan iyo golo xukuumad oo aan sharciga waafaqsanayn dhistay yaa keentay," buu ihi, "in tallaabooyin ka dhan aha Tigreega in golaha federationka ay qaadaan oo lacagihii la siin jiray laga jaro." Inta markaan ka nimaadno dhinaca kalete, waxaa isna la wareystay Getachew Reda oo ka mid ahaa guddiga fulinta ee TPLF, oo isagana waxaa weeye laga wareystay hadal ka soo baxay Aadan Faarax, afhayeenka golaha ee federationka ee dalka Etoobiya. Waxa uu yidhi: "Annagu waxaan aaminsanahay," buu yidhi, 25-kii Maskareem wixii loo gaaray in Etoobiya annaga ma ogiye aysan waxa weeye ka jirin dhinac ama federal ha ahaato ama waxa weeye ismaamulada kale ha ahaatee, dowlad sharci ah inaysan ka jirin, hay-ado sharci ah inaysan ka jirin, ra-iisul wasaaruhu insan sharci ahayn, golaha wakiilada iyo golaha federeeshka aysan sharci ahayn, hay-adaha kala duwan ee maamulada inaysan sharci ahayn ayaan aaminsanahay," buuri, oo ay yihiin sharci darro, kuraasana ay sharci darro ku joogaan, wax allaala wixii sharci ahaa iyo wixii qorshe ahaa ee ay soo saaraanna aysan ahayn wax sharci ahaa. Annaga arrinta ay nagu soo rogeen wuxuu yidhi ee ah in maaragtay dhaqaalihii laga jarana wax dhibaataha uma aragna buuri, maadaama iyaguba aysan sharci ahayn. Waxaan anagu sameynaynaa, buu yidhi, lacagihii iyo maaragtay canshuurihii shacabka Tigreega laga aruurin jiray ee dowladda federaalka dhankeeda maaragtay loo gudbin jiray in hadda wixii ka dambeeya annaga dhexdanada ama gudahanaga aan isku kabi doono, maadaama iyaga ay sheegeen in dhaqaalihii ay naga goosteen iyagoo weliba sharci darro ah. Waxaa sidoo kalete waxaa laga weydiiyey hadalka Aadan Faarax ka soo baxay oo ah afhayeenka golaha federationka.
Wuxuu ku jawaabay Aadan Faarax anigu maba aqaaniba.
Maba aqaaniba.
Maba aqaaniba yuu yahay horta. Macnaha marka waa yasma weeye.
Waa yes.
Wuu yaqaanaa laakiin waa yasmo weeye. Oo waxa weeye macnaha waa uun dagaalka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Tigreega ayaa halkaas galay oo la maray. Tigreegu dabcan waxay ka mid ahaayeen dee dalka muddo dheer bay soo maamulayeen oo 30 sano ku dhowaad. Soomaalidana deegaanadii weliba sida aadka ahaa xilligoodii loo dhibaateeyey ayuu ka mid ahaa. Hoos u dhacay ee dadkii la dhibaateeyey in la laayay, in xabsi lagu guray iyo in wadankii ka carartay iyo in maaragtay curyaantay markii dhibaatadii waxa weeye ay ka badatay ayay noqdeen.
Ay noqdeen.
Dhaqaale ahaanna waxaa weeye miisaaniyadda inta badan dadka unbaa lagu bixin jirin si loogu dhibaateeyo. Oo marka la fiiriyo miisaaniyadda 70% iyo wax waxaa loo asteyn jiray in dhanka amniga loo isticmaalo dowladdeegaanka Soomaalida. Taas macnaheedu warka wuxuu ahaa in maaragtay sida hadda ONLF oo kaleeto oo dee ahayd jabhadda la dagaalamaysa Ethiopia in lagula dagaalamo iyo qof kastoo markaas iyaga maaragtay loo tirinayo, waayo dad badan baa lagu sunti jiray in iyaga ay taageero u yihiin iyaguna xitaa aan ahaynba. Marka qofka dembi waxaa looga dhigi jiray adigu nabadiid baa tahay, ONLF baa taageerta ama kamid baa tahayba. Marka miisaaniyadda inta badan waxay ku bixi jirtoon dadka Soomaalida deegaanka in lagu dhibaateeyo xilligii TPLF ay dalka maamuleysay. Marka hadalkiisa waxaa ka muuqata macnaha maadaama anagu aan ahaynba dadkii maamuli jiray nimankan Soomaalida ahaa, ninkan hadda hadlaya ee Soomaaliga ahaa maba aqaaniba, aqoonna uma lihe. Aadan Farax kumu ahaa buu yidhi. Wargeyskii su-aasha macnaha waryihii weydiinayay ayuu dib u weydiiyey, buu yidhi Aadan Faarax anigu maba aqaaniba kumu ahaa. Macnaha waa hadal yasmaha way, laakiin wuu garanayaa. Xiisaddu marka weli waa sideedii, inkastoo maalin dhowto wasiirka nabadda Etoobiya Mufriyad gabadha loo Kamil oo iyadu kasoo jeeda shucuubta koonfureed ay waxa weeye maalin dhowto ku baaqday in wadahadal lagu xaliyo, miiska wadahadalkan laisugu yimaado xiisadda dowladda federaalka iyo Tigreeg u dhexaysa. Oo hawshana waxaa weeye maadaama Etoobiya markii la dhaho dal iyo dad dadka uu ka wada dhexeeyo, waxay sheegtay inaan loo baahnayn in hadda faraha laisu taago oo hanjabaad hawada la isu mariyo oo khilaafkan uu sii daba dheeraado. Waxay qeexday in loo baahan yahay in loo dhaqmo sida dal dimuqraadi oo kaleete, hawshana wadahadal lagu xaliyo, tanaasulna lala yimaado. Marka hadalkeeda markii laga reebo ilaa hadda weli ma jirto wax isu soo dhawaansho aha oo muuqda oo dowladda federaalka iyo Tigreega u dhexeeya. Welina waxaad moodaa marba marka kasi dambe xiisaddu inay sii kulaanayso, hawadana la isu marinayo hanjabaado iyo maarata hadallo kulkulul. Inta markaan uga soo tagno xiisada u dhexaysa Tigreega iyo wararkii ugu dambeeyey Tigreega iyo dowladda federaalka ahaa, maanta waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya ka degay madaxweynihii Eritrea Isaias Afwerki. Isaias Afwerki ama Eritrea iyo dowladda Etoobiya dagaal kharaar oo aada loogu hoobtay oo kumanaan ay ku dhinteen ayaa dhex maray. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo deegaanka Soomaaliya laga qaaday oo Etoobiya maarata ay ciidan ka dhigtay baa laftooda ka mid ahaa dadkii waxaa weeye ku le'day ee lagu laayay waxaa weye dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya u dhexeeyey. Dhalinyaradaasi wax yaroo markii tababaradu ay socdeen dagaalka lagu sii wada kasoo cararay moogiye, intii kale ee dagaal ka qayb gashay waxay u badnaayeen laba nooc: qayb la laayay iyo qayb iyaga oo maskaxda jug ka gaadhay oo dhimirka maaragtay ama Waxoogaa maaragtay cuduradii dhimirka ku dhacayay qaba dib ugu soo laabtay deegaanadoodii ayay noqdeen.
Wax ka soo gaaray.
Xitaa xilligaas waxaa aan maqli jiray taariikhda madaxweynaha Eritrea in uu yidhi waxa weeye dadkii dagaal ka qayb qaatay waxaan ka dhigay labo, in waalan iyo in la laayay oo aan laynay yaan ka dhignay. Markaad fiirsana runba u yaraha ekayd, waayo dadkii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ee xilliga deegaanka Soomaalida laga arooriyey ee Etoobiya ay ciidanka u qoranaysay, Eritrea ciidankeeda lagu horgeynayay, in la laayay iyo in inta badan maskaxiyan caafimaadkoodii wax badan maaragtay uu si ka noqday ayay waxaa weye noqdeen. Marka dagaalkaasi dhex maray Etoobiya iyo Eritrea kadib ma jirin xiriir wanaagsan oo u dhexeeya labada dhinac. Weliba waxaa kala jiray ama jiray dad Eritrean ah oo Etoobiya ku xanibnaa oo aan loo ogolayn inay Eritrea u gudbaan iyo dad Ethiopian ah oo Eritrea ku sugnaa oo aan loo ogolayn in Etoobiya ay yimaadaan oo ehladoodii ay la kulmaan oo maaragtay dhowr iyo 20 sano saa u kala xanibnaa.
Soo gudbaan.
Markii Etoobiya isbeddel ka dhacay 2018-kii ee Abiy Axmed uu xilka qabtay ama kursiga uu yimaaday ama awoodda, waxa uu markiiba tallaabooyinka ugu horreeya uu qaaday ka mid ahaa in waxaa weeye uu xiriir wanaagsan la sameeyo Eritrea, meeshana laga saaro madmadowgii iyo khilaafkii Eritrea iyo Etoobiya u dhexeeyey. Booqasho taariikhi ayuu ku tegey.
Dadkii labada dhinac ku kala xanibnaa ayaa maaragtay isu tegay ee ehelka ahaa ama isdhalay ama walaalaha ahaa. Taas marka waxay noqotay arrin taariikhi ayay noqotay. Wixii intaa ka dambeeyay marka xiriirka Eritrea iyo Ethiopia wuxuu ahaa mid aada u heer sarreeya, oo waxa weeye madaxweynaha Eritrea mararba waxa weeye booqasho ku imanaya Addis Ababa, marna ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa waxa weeye isagoo booqasho ku tagayay Casmara, caasimadda dalka Eritrea. Booqashadii ugu dambeysay ee la xasuusto ee ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu ku tagay Casmara ama Eritrea waxay ahayd bishii lasoo dhaafay ama bishii waxa weeye hadda naga horreysay Septembertii ka horreysay August. Booqasho xilli weli khilaafka dowladda federaalka iyo Eritrea ay taagneyd bay ahayd, markaasoo loo arkayay Abiy waxyaabaha ugu badan ee uu kala hadlayay Eritrea inuu ahaa sidii cadaadis ay u saari lahaayeen nimankan Tigreega, maadaama Tigreega iyo Eritrea ay xuduud iyo deris ay wadaagaan. Hadda marka maanta sida uu shaaciyey la taliyaha madaxweynaha Eritrea, oo dabcan isagu wafdigiisa qayb ka ahaa, iyo wasiirka arrimaha dibadda Cusmaan Saalex, gaar ahaan la taliyaha oo isagu bogga Facebook uu ku leeyahay soo dhigay qoraal kooban, waxa uu sheegay in safarka madaxweynaha Eritrea uu ku qotamo in isaga iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia ay yeeshaan kulan lagu xoojinayo xiriirka labada dowladood ka dhexeeya iyo sidoo kale weliba galaangalka ay ku leeyihiin gobolka. Intaas bay ahayd waxyaabaha maarata ugu muhiimsan ee uu ka hadlay, ee uu sheegay la taliyaha madaxweynaha Eritrea in ay ka wada hadlayaan madaxweynaha Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Marka uu yimaaday madaxweynaha Eritrea magaalada Addis Ababa, wafdigiisa iyo isaga waxaa garoonka Jima kusoo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed. Dabcan wadahadal bay yeelan doonaan. Booqashada hadda uu ku yimaaday Isaias Afwerki Addis Ababa ama Ethiopia waxaa imaaneysaa iyadoo halkeedii ay tahay xiisadii u dhexeysay Tigreega iyo dowladda federaalka. Marka waxyaaba badan oo dabcan waxaa jira qarsoon oo ay ka wada hadli doonaan, marka laga reebo inta hadda dadka ay la wadaageen oo ah xiriirka labada dowladood iyo iskaashiga u dhexeeya. Laakiin waxyaaba badan oo dabcan dad badan ay u arkaan oo siyaasadda Ethiopia la socda ama taxliiliya in ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ahaa arrinta hadda Tigreega iyo cadaadiska iyo maaragtay xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka iyo nimankan Tigreega ah, oo Abiy Axmed uu ku doonayo in waxaa weeye Eritrea ay cadaadis saarto nimankan Tigreega ah si waxaa weeye awoodooda loo wiiqo, oo waxaa weeye saameynta faraha badan iyo awoodda ay leeyihiin meesha looga saaro, in waxaa weeye dhanka xuduudda cadaadis laga saaro, ama ugu yaraan xitaa in wada hadal maaragtay, maadaama Eritrea iyo nimanka Tigreega ay deris yihiin, in wada hadal lala furi karo Tigreega si maaragtay waxaa weeye meesha looga saaro khilaafka iyo waxa weeye madowga u dhexeeya dowladda federaalka iyo nimankan waxaa weeye TPLF, oo dee iyagu ah niman awood badan oo waxaa weeye hadda doorashada samaystay oo waxba laga qaban waayey, welina maxaa weeye mowqifkoodii kusii cad oo kusii adkeysanaya, isuna arka inay yihiin niman maaragtay qab weyn oo awood badan. Taasina ay ku imanayso inay ahaayeen niman intii Ethiopia ay xukumayeen waxaa weeye awood ballaaran samaystay, dhaqaalihii Ethiopia intooda badan deegaankooda waxa weeye geyn jiray, hubkii iyo saanadihii militariga dhankooda geyn jiray, khubaro fara badan oo dhanka militariga ahna deegaanadooda ay kasoo jeedaan oo maarata ay Tigray yihiin, dalkana intiisa badan ciidanka iyagu ay maamulayeen, mideeyeyna shacabkoodii iyo maarata siyaasiyiintoodii iyo madaxdoodii. Taas marka waxay keenaysaa in hadda Abiy sida loo arko booqashada hadda u dambeysa ee ra'iisul wasaaraha Ethiopia, ra'iisul wasaaraha madaxweynaha Eritrea uu ku yimaada Addis Ababa, waxyaabaha ugu badan ee diiradda lagu saari doono ee dadka hadda aan loo sheegayn inay qarsoon ay tahay in nimankan Tigreega hawshooda xal iyo maara loo helo. Marka kolleyba hadda xaaladdu weli nimanka Tigreega ee federaalku fari kama qodno, hanjabaadaha iyo hadallada kulkulina weli hawada ayaa laysu marinhayaa. Kolwalba wixii kasoo cusbanaa daawadayaasha waan la wadaagi doonaa. Booqashada ra'iisul wasaaraha maaragtay madaxweynaha Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia ee kusoo dhaweeyay Addis Ababa iyo waxyaabaha ay ku wada hadlaan muhiimadeeda hadda waa hordhac intan oo dee waxyaabaha ay ka wada hadlayaan baa lasii shaaciyey, laakiin waxyaabaha kasoo baxa marka ay wada hadlaan ee kulankooda uu soo dhamaadana daawadayaasha haddii Eebbaha awoodda la ogolaado waan la wadaagi doonaa. Laakiin hadda inahaas hadda la taliyaha madaxweynaha Eritrea uu shaaca ka qaaday ee ah Iskaashiga labada dowladood iyo xoojinta xiriirka maaragtay labada dowladood ka dhexeeya iyo saameynta ay ku leeyihiin gobolka. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa qodobada uu maaragtay soo hadal qaaday ee labada mas-uul ay ka wada hadlayaan. Marka daawadayaasha kolba wixii soo cusbanaada waan kusoo gudbin doonaa ama waan la usoo gudbin doonaa, waan usoo tabin doonaa, waan la wadaagi doonaa. Xiisada dowladda federaalka iyo Tigray udhexeysana weli waa sideedii. Waxaadna moodaa marba mara kasii dambaysa in ay sii xoogeysanayso ama ay sii adkaanayso ama ay sii xumaanayso. Hadallada iyo hanjabaadaha iyo maaragtay waxa weeye hadallada kulkulola mar walba in hawada iyo maarata warbaahinta la isu marinayo, oo heer hadda ay gaadhay Tigreegii inay dhahaan afhayeenkii waxaa weeye golaha federationka Aadan Faarax inayba waxaa weeye Inkiraan oo ay dhahaan aqoon bu uma lehine ninkaasi muxuu ahaa.
Inkiraan.
Marka waxaad dareemi kartaa marka xiisadu halka ay taagan tahay inay tahay meel aada u adag.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu umahadsan yahay wariye Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.